Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka ahna xildhibaanka Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa ka qayb galay xafladda lagu qabtay machadka Imaam Maalik ee magaalada Gaarisa. Xafladani oo lagu maamuusayay qalinjabinta dafcaddii lixaad ee machadkaasi ayaa madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ka jeediyey khudbad ay aad ugu farxeen dhammaan ka qaybgalayaasha.
Imaam Maalik shaqada fiican ay qabteen, wayna garab istaageen. Ani iyo odayga Sheekh Maxamed Cabdi iyo ummadda kale iyo maalqabeenka xoolahooda ku bixiyeen oo noo soo dhiibteen inaan aas-aasno markaskan Imaam Maalik. Marka Sheekh Maxamed, adi iyo culummada kale iyo ardayda waa idin garab taagannahay. Shaqo fiican baad haysaa. Intanoo dhallinyaro iyo intaasoo gabdho iyo hooyooyin ayaad diinta baraysaa. Marka wanaaggaas waan aqoonsannahay. Wakti kasta aada noo baahan tahayna waan ku garab istaagaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan khayrka aan ku midowno. Doorashada way soo dhammaatay. Hadda waxaa la rabaa in ummadda loo shaqeeyo, in waddooyinka la sameeyo. Saaga waxaan tegay waddadaas suuqa xoolaha oo dhaarweyd oday magaalada intuu gaari ku dhacay. Marka waxaan ku tashanay waddadaas ilaa Modika ilaa iyo meesha la yidhaha GSS in la saaro baabuurta, la tartiibiyo oo pumps laga dhiso oo beri la bilaabo, sifa ay dadka ay shilka faraha badan ugu yaraado. Waxaan kula dowladda ka baryay inay meeshan Ibnu Qayim iyo suuqa weyn in laga dhiso bridge kor maray oo hooyooyinka iyo ardayda iskuulladaada iyo dadka suuqa joogo ay bridgeka maraan, ay laamiga ay mareen. Insha Allah 5ta sano waxaan rabnaa inaan diinta u shaqayno, ummaddana loo shaqeeyo. Marka waa inay la midoobo. Waxa ku tiim ma lahaaga haddii la midoobo. Soomaalida meelay joogtaba iyo muslimiinta waa inay midoobaan. Markaas ayay xoog yeelanayeen, markaasuu codkoodana uu noqonaya cod xoog leh. Marka culummada waxaan rabaa iyo dhallinyaradan oo waxaa la baray, waxaa la rabaa magaalada inay diinta ay ka muuqato, gabdhaha iyo hooyooyinkana inuu xijaabka bato, dhallinyaradana ay masaajidyaha ay dhallinyarada soo buuxiyaan iyo meelaha diinta lagu barto. Daraadeed waxaan u yeelay xildhibaaniinta gobolka Waqooyi Bari iyo Soomaalida gebigoodaba. Waxaana ku tashanay inaa hadda ka bilowdo aan wacgelinno dadka annaga, sifa tirakoobka safartan aan qayb weyn ooga qaadano. Tirakoobka ayaa waxa lagu qaybsadaa waddanka. Dhaqaalaha dowlad goboleedka waxaa lagu qaybsadaa tirakoob. Dhaqaalaha gobollada dowladda sare ee soo diri waddooyinka, tirakoob.